Magacaya waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cabdi Cabdille, ku sugan deegaanada aad wax iga weydiisay Dinooda iyo area Qoryo Weyn oo aan kaala hadlayo.
Waa garta.
Deegaanadaasi waxaa ka jira nabad iyo xasilooni iyo badqab bulsho, waana aad iyo aad wax dhibaataa kama jiraan. Baraha bulshada waxaan aragnay waxa lagu faafiyey oo dadka qaarkiis ay ku soo qoreen hadallo xasilooni darri ah ama kicin dadweyne ah ama la oran karo bulshada iyo deegaanka dadka ku nool nabadgelyo darradoodaa looga shaqaynayaa. Baan baraha bulshada ku aragnay hadalladaasna hadallo been abuura weeye, hadallo dan gaar ah ee dadka leeyahay weeye. Waxaa ka mid ahaa annagu hadda qoraaladaan aragnay ee baraha bulshada lagu faafiyey in la leeyahay deegaanka Qoryoweyn argagixiso ama Al-Shabaab baa isku aruursanaya, kasoo tallaabay deegaanada Wisil iyo Xingad iyo Calguula. Waxaan sheegaynaa oo u sheegaynaa idaacadda iyo dadweynaha, maamulada iyo dowladda dhexe intaba inaysan hadalkaasi uu yahay hadal been abuur ah, inaan Al-Shabaab iyo argagixiso aysan joogin eriya Qoryoweyn, Afurwaaq iyo Dhinooda midna. Hadallada dadka soo gudbinahayo baraha bulshada ku qoraya inay yihiin dad dana gaara ka leh, dad raba inay dad Soomaaliyeed oo ama qabiilo Soomaaliyeed dhiigooda ku xaafaan ama ay maamullo uga helaan tasiilaad iyo taakule in dadka shacabka ahi dhiigooda lagu banaysto.
Waxaa jira, sida adiguba carabka aad ku dhufatay, in baraha bulshada qaarkood lagu qoray in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin kuna soo dhowaadeen kooxda Al-Shabaab oo doonaysa in halkaasi ay weeraro kaga geysato bulshada. Adiguna waxaad sheegtay inaad hadda deegaanka Qoryo Weyn ku sugan tahay iyo deegaanada u dhow dhow. Markii loo fiiriyo deegaanadaas oo dhan, adigu xog dhab ah ma ka haysaa? Ma og tahay in arrintaasi aysan wax ka jirin? Maxaadse ku beeninaysaa?
Walaal, anigu deegaanada anaa kaala hadlaya, anaa jooga. Waxaan ku caddaynayaa waxa anigu aan ka ogahay oo ah ogaanshaha dhabta oo aan deegaanka ogahay. Markaan arkay in baraha bulshada lasoo geliyey erayadan ama qoraaladan u dhigan, waxaan xiriir la sameeyey xataa kuwa aan jooga anaa ka warqaba, kuwa kale oo la leeyahay argagixisaa kasoo tallowday xiriiraan la samaynay, ciidamada amniyaadka sugan baan wacnay. Waxaan ogaanay waxaas sal iyo raad inay yihiin, inaysan lahayn, inay tahay been in la rabo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bulshadaas meeshaas degan in dad gaar ah oo raba in dana gaara ay ku dhex fulsadaan isku dhaca bulshada ay ka faa'iidaystaan. Waxaan odhan karnaa argagixiso waxaa ah qofkii ka dhex shaqaynaya bulshada isku dhaceeda iyo been abuurka waxyaalaha argagixisadu asagay ka dhex muuqataa. Marka waxaan ku xaqiijinayaa 100% warkaas inuu been yahay. Waxaan kaloo rabaa inay maamuladu dadka baraha bulshada caadaystay inay xumaanta ku faafiyaan, nabadgelyo darrada ku faafiyaan, inay tillaabo sharciga ka qaadaan. Weliba maamulada gaarka qosayso oo Galmudug iyo Puntland iyo laamaha amniga ee hay'adaha kuwa shuqulka leh.
Waayahay, markaad arrintaa maqasheen ama been abuurka aad sida aad sheegtay aad maqasheen, ma la xiriirteen maamulada oo ma ogeysiiseen in arrintan aysan waxba ka jirin?
Waana weysiinay. Anigaan kula hadlayaan waxaan wacay gudoomiyaha gobolka Faysal, Puntland. Waxaan u diray oo qoraalada baraha bulshada lasoo dhigay, waxaan ogeysiiyey inaysan waxaan ay tahay been abuur. Gudoomiyuhu gobolku wuu og yahay, wuuna la socdaa deegaanadaasna. Arrimaha amnigu u tegay beelo meelahaas ay wax ku dhex mareen, qof fiican uu ka hayaa deegaanka u yaqaanaa deegaanada ku dhow. Marka waan wargelinay, maamulada kalena waan wargelinay, inta noo dhimana inaan wargelinaan diyaaruna.
Hagaag. Dhanka kale waxaa jiray xurguf beelo walaalo ah dhowaan ku dhex maray deegaanada Towfiiq, Afbarwaaqo iyo Dhinooda. Arrintaas waxaa jirtay nabadeyn ay wadaan odayaasha iyo dhallinyarada deegaanka. Halkee ku dambeysay arrintaasi?
Walaal, arrintaasi hadda Soomaalidu de isku dhaca qabiilku waa wax iska caadiyan dhacay oo ama dhici jiray ama dhacay. Waxaa jiray nabadayn maamulada gobolada meesha deriska ka ah iyo odayaasha iyo dhalinyarada waxgaradka deegaankaasi ay ka wadeen, laguna ma garanaysaa haddana xabad joojintooda si fiican uga hirgashay. Dadka ka shaqaynahaya oo ku hawlan baan ka mid ahay. Waxaa markasta caqabad ah oo hadda laftigeeda meelaha ay nooga imaanayaan aan dareemayno in baraha bulshada looga faafinayo hadalladaani dadka qaarkiis nooga imaanayay. Daraadan waxaa dhacday gaari hay-adahoo World Vision hay'ad la yiraahdo leedahay oo samafal ah ee deegaanka Dhinooluhu socotay ee ka tagtay Afurwaaqo iyo Qoryo Weyne ka tagtay in deegaankaas lagu xabadiyey laga soo ceshay. Dhacdooyin noocyadaas oo kale ah oo waxaa jira aada usoo laalaabtay, laakiin annagoo ah dhalinyaradii ama dadkii deegaankaas oo wanaagga iyo nabadda raadinahayay ama ma garanaysaa diyaarka u ahaa inaan meeshaani dhib ka dhicin, waxaan markaste ku dadaalaynaa kuna dadaalnay inaan dhib meeshaan ka dhicin, inaan dadkan walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee wada degana deriska ah aan dhib dambe soo dhex marin. Waxaan rabnaa oo aan rabnaa inaan hadda codsiga ku darsado dadka wax magaratada ah ee dhib ku dhex maray. Dhibkaasi waxna horey looga ballamay, waxna hadda in laga noqdo ma garanaysa laga shaqaynhayo, dadka maamulada ay ka shaqaynhayaan iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka fidnada iyo dhibka kula dhex jira inay si gaara ay dadka looga qabto bulshada. Aad ba iyo aad baan u mahadsantahay.
Ugu dambeyn, marka aad fiiriso xaaladaha hadda la sheegaya ee ku saabsan is-aruursiga kooxaha nabadiidka inay deegaanadaasi soo galeen, marka aad fiiriso xurguftii hore u kala dhex martay beelaha deegaanka wadadega oo inta badan laga wada hadlay, ciidamadiina la kala qaaday, maxaad is odhan kartaa ood ku soo koobi kartaa nabadda deegaanka?
Laba waxyaaloodba waan rabaa inaan wax kaa taabsiiyo. Horta markaan ku hormaro midda ah ciidamadii in la kala qaaday iyo wixii hore dhacay, aniga waxaan ogahay inaan maamuladu tageen meesha, xabad joojin ay ku dhawaaqeen, wax ciidanoo ay kala qaadeen aysan jirinin, laakiin ay ku dadaaleen in xabadda la joojiyo, la iskana soo gaaro, maamulkuna dib ugu soo laabto, ballamana la kala dhigtay. Taasi waa halkaas.
Ma waxaad leedahay ciidamo la kala qaaday ma jiraan?
Ciidamada kala qaaday ma jiraan. Deegaanadii dadku deganaaba ciidamadii joogaano aan ognahay, aan maamulada la wadaagnay culayska ciidamadu ay ku hayaan. Dad baa deegaanadooda ciidamo dul joogaan. Keliya waxaa la sugahayo oo ma garanaysaa aan arrintaas ayadoo dadkii deegaankoodii ama tuulooyinkooda ama magaalooyinkooda ciidan dul joogo aan ahayn ciidankii deegaankaas u dhashay aysan ahayn ee ciidan deegaano kale ka yimid oo dul fadhiya ay tahay. Waxa weeye halka dadku Deegaankaasi ay u gaareen inta maamulada dib ugu soo laabanayaan inay aan dhibaata dhicin, sida ay maamulada ula ballameenna haddii Ilahay ku arrinta lagu sii hayo. Ayadoo saas ay tahay baa misna waxaan dareemaynaa in culaabtii dadkii hay'adii samafalka iyo dadkii lamidka ahaa iyo dadkii shaqaysanayeen inay deegaankii ay misna mari lahaayeen.
Hagaag.
Midda aruursiga waa been abuur, horaan kugu sheegay. Waxaa raba inay ka faa'iidaystaan waa dad waxmagarata, waa dad isle ama maamul tasiilaad iyo wax dadkaan magaranaysa rayidka ahi ama aan dadka walaalka nabadda u raadinayno oo aan u dhex taaganahay ah in fidno lagu huriyo looga helo, in maamulo looga raadsado ama dowlada looga raadsado ah. Waxaan rabnaa cod dheer inaan ugu sheegno maamulka Puntland iyo dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug intaba inay arrintaas been abuurka wax baraha bulshada loo geliyey ee dadkaasi u geliyey ay tahay in meeshaasi waxaan joogin lagu soo raro. Sidoo kale waxaa loo isticmaalay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya war uu soo dhigay ee aan meeshaan qusayn, Caruuro iyo oo Puntland ay warqad beenina ka soo saadhay baa waxaa lagu soo xawilay in looga faa'iidaysto colaadda qabiilada meeshaan ka jidha. Marka saasaan isoola karnaa, warkaana waa been. Raadiyo Dadka waa mahadsantii.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.